Af dowladeed waa ku hadli karaan, laakiin af qabiil ayagoo ku hadlaayo oo magaca Hawiye sheeganayo, in oday ayaga matalo oo afkooda ku hadlo oo Etoobiya iyo dowladdii difaaca inay ayaga u jawaabaan, it means waxay ka dhigan tahay in maamulka nimankaa nima shaqaalo inay maamulka yihiin, ayagana si isu arkaan waa saas.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in aysan shaqeyn balse lagu shaqaysto. Maxaa caddeyn u ah taas?
Hadda waxaa caddeyn u ah Cabdicasiis Laftagareen wuxuu leeyahay hadla, tolkiina u jawaaba. In madaxweyne ku-xigeenka beesha Hawiye la siiyo, haddaan la siinin Hawiye marka waxaa dhici karo inay maamulkaas ka tashtaan.
Maxaa dhici kara?
Hadda Banaadir State lisaa inta loo soo jeesto. Waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro iyo matalaad xumo, maadaama odayaashii beelaha Hawiye oo ah dhaqanka Hawiye in arrintii ay ka hadleen ay xaq ahayd ee ah dalka hala difaaco, dowladnimada hala difaaco, iyo Itoobiyaanka in la naco, in ay maamulka Koonfur Galbeed uu ka hadalsiiyo, waxay ahayd nasiib darro aada u weyn, mana istaahilin arrintaas. Laakiin taas beddelkeed waxay mudnayd inay ka hadlaan xuquuqaha beesha Hawiye ugu maqan Koonfur Galbeed, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo xuquuqaha kale ee maamulka beesha Hawiye ku leedahay. Marka waxaan u arkaa niman maamulka kamida mushaar ka qaata, markii la rabana magaca Hawiye ahaan loo isticmaalo. Marka waxaan leeyahay arrin aada u fool xun oo aysan u qalmin odayaasha Hawiye in loo jawaabay iyo beesha Hawiye ahayd. Marka waxaan aaminsanahay beelaha ay kasoo jeedaan inay nimankaas matalaadooda iyo inay mar dambe beesha Hawiye ku matalaan Koonfur Galbeed in laga fiirsado. Waa wax yaroo iska kooban, qof walba meesha markuu joogo waxaana qormaysa taariikh. Beesha Hawiye mar walba beel u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa beel astaan u ah gumaysala dirir. Haddii Soomaaliya haddaysan Hawiye ka dhalan lahayn, Itoobiyaanka mar walba qaadan lahaayeen. Marka wax mas-uuliyad gaara oo beesha Hawiye ka saaran mar walba in Etoobiya Soomaaliya ka difaacdo ma jirto, aan ka ahayn in walaalnimada iyo qadiyadda Soomaalinimada beesha Hawiye inay ku weyntahay. Marka nimankaas niman afka Hawiye ku hadli karana ma ahan, niman matalaada Hawiye muujin karana ma ahan. Marka waa nasiib darro, waana waa wax aada loogu naxo, wax lagu farxa maaha.
Marka maxaa diidaya in afka Hawiye ay ku hadlaan?
Waxa waaye Yaaqbari Weynaa dagaal ka dhacay. Horta dagaalka meesha Yaaqbari Weyn waxaa degan beel weyn oo Gaaljecela oo kamid ah beelaha Hawiye. Maalin inta meel soo istaagay kama hadlin. In oday ayaga matalo oo afkooda ku hadlo oo Etoobiya iyo dowladdii difaaca inay ayaga u jawaabaan, it means waxay ka dhigan tahay in maamulka nimankaa nima shaqaalo inay maamulka yihiin, ayagana si isu arkaan waa saas. Because ninka hadduu xasaanad leeyahay, ama agaasime ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, wuxuu ku joogaa magac beeluu ku joogaa. Soomaaliya 4.5 wax ku qaadataa. Meesha kuma tegin baryo iyo walaalo kuma tegin, waxbay isku darsadeen, saamigay ku joogaan meesha. Saamiga meesha ku joogaan waxaa kow ka ah horta inay ilaaliyaan danaha guud ee Koonfur Galbeed. Midda labaad waxaa la rabaa inay ilaaliyaan qadiyadda beesha Hawiye ayaga meesha ku matalaan. Laakiin in odayaal Hawiye inta meel ay usoo fariistaan ay yidhahdaan odayaashaas waa qaldan yihiin iyo maamulka Koonfur Galbeed qabiil waa maamulka Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waa walaalo. Waxa is haysto waa siyaasad iyo maamul waay, waa Lafta Gareen iyo tiimkiisa. Marka waa dowlad ahaan af dowladeed waa ku hadli karaan, laakiin af qabiil ayagoo ku hadlaayo oo magaca Hawiye sheeganayo inta meesha soo istaagaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay usoo jawaabaan. Ana oday dhaqan mihi, laakiin waxyaabaha siyaasad ahaan ayaga si siyaasiyana lagu hadlaa gaf iyo qaladay ku ahayd. Waxaana kula talin lahaa aniga waaba ogaa talada inaysan qaadin, inay raaligelin ka bixiyaan, qaladay ahayd.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in aysan shaqeyn balse lagu shaqaysto. Maxaa caddeyn u ah taas?
Hadda waxaa caddeyn u ah waxa hadlay waa odayaal dhaqan, waxa uu soo jawaaban waa odayaal dhaqan oo Koonfur Galbeeda. It means meesha waxaa hadlaa waa dhaqan, maa siyaasad maaha. In afkii maamulka inaad ku hadasho tiraahdo anigoo Koonfur Galbeeda in waan lagama arkin arrintii Aqbar Weyn kuma soo bixin, dhibkii dhiiggii dhacay kama hadlin, in odayaal reerkaaga inta meel usoo fariista u jawaabto, taas waxay caddaynaya Cabdicasiis Lafta Gare inay shaqaale u yihiin, kulligooda waa shaqaale. Marka Cabdicasiis Lafta Gare inay u shaqeeyaan waxaa caddaynayso Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay hadla, tolkiina u jawaaba.
Marka mas-uuliyiintan hadla qaladka ay sheegaan maxay tahay?
Hadda waxay odayaashay u jawaabeen waa qalad in loo jawaabo. Waxaa hadlay, waxa laga hadlay waa wax general ah, waa wax common ah waay. Odayaashu waxay leeyihin annagaana gacan dhaafteen, annagaa saan yeeshaan, it means annagaa meeshaan Hawiye ku matalo. Lafta Gareen afkii Lafta Gareen hadlaya, almuhim Lafta Gareena shalay hadlaya, ayaga ma ahayn. Marka Gaal Jecel waxaan aaminsanahay deegaankooda in lagu xaq dhooro, maamulkay kamid yihiin. Macawiisleeda Sheekh Xasan Barsanaan annaga waxaan aaminsanahay inay yihiin niman xaqudirara oo ya oo dad deegaankoodii joogo oo deegaankoodii difaacayo, ummadoodii difaacayo waay.
Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday?
Marka sharafka iyo karaamada deegaanka lagugu yimaadana waxa waajibka waa inaad difaacdid, wax kaloo kuu banaan ma jirto.
Waa gartay. Waxaa sheegtay xuquuq madaxweyne ku-xigeen ah inay idinka maqan tahay. Xuquuqdaasi dadka deegaanka ma raadsadeen mise way ka aamuseen?
Horta madaxweyneyaasha shan maamul goboleeda Soomaaliya ka dhisan, maamul goboleed kasta madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maamulka Koonfur Galbeed maxaa ka dhigay maamul keligiis aan madaxweyne lahayn oo madaxweyne le u jira? Waay dadku waa inay isweydiiyaan, mogtahay. Jubbaland waa leedahay, Hirshabelle waa leedahay, Puntland waa leedahay, Galmudug waa leedahay. Marka maamulkan Koonfur Galbeed in xuquuqda madaxweyne ku-xigeenka beesha Hawiye leedahay maamulka waa ogyihiin, waa nala socdaan, ilaase koraa loo hayaa, lama rabo in la siiyo. Laakiin aniga qaladka ugu weyn waxaan rabaa horta Koonfur Galbeed waxaa dhisay madaxweyne waktigii 2016-kii maamul goboleedyadii Madaxweyne Xasan Sheekh dhismi u dhisay kamid ahaayeen. Shabeellaha Hoose hadda meesha beesha Hawiye kasoo galayso ee maamul Koonfur Galbeed baawarka shilinka meesha Shabeellaha Hoose ka imaanaya. Waktigaasa waxaa la rabay madaxweynaha maadaama uu dhisaya maamul goboleedyada in madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen uu sameeyo, maadaama madaxweynaha Digil Mirifle qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu fadhiyay in madaxweynahana beesha Hawiye uu siiyo, laakiin si kastoo ahaataba waa dhici weyday. Beesha Hawiye deegaankaasi degada Shabeellaha Hoose xaqna waxaa loogu leeyahay maamul Koonfur Galbeed in madaxweyne ku-xigeenka beesha Hawiye la siiyo. Haddana waxaa aaminsanahay maamul Koonfur Galbeed maadaama doorashada soo dhowdahay, gaar ahaan hal beela aniga carbaaba weliba ma qarinay Shabeellaha Hoose beesha majority ka ah ee lagu yaqaano waa Mudulood, gaar ahaan nimankan Wacdaan Cusmaana xaq ule madaxweyne ku-xigeenka. Habargidir waa degan tahay, Abgaal waa degan yahay, Hawiye ma kala qaadaya aniga, laakiin Wacdaan Cusmaan oo beel la yaqaan, taariikhdeeda la yaqaan, umadnimadeeda la yaqaan, ummadda Soomaaliyeed waxay usoo gashayna la yaqaan waay, ayagaa xaq u leh. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mudulood iyo Hawiye waxaa u faraca maamulka Koonfur Galbeed, haddii maadaama hadda doorashada soo dhowdahay in lagu xisaabtamo miiska lasoo saaro madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Koonfur Galbeed oo beesha faca weyne Wacdaan Cusmaan xaq u leedahay la siiyo. Haddaan la siinin Aniga waxaan aaminsanahay maamulka Koonfur Galbeed Digil Mirifle waay in guddoomiyihii baarlamaanka ayaga ay noqdaan, madaxweynihii ayaga ay noqdaan, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose ayaga ay noqdaan.
maxaa dhici kara?
Hadda Hawiyaha meesha degan maqaar saar ma noqon karaan, cashuura bixiyaan, waa niman lagu xisaabtamo, waa niman deegaanka ah. Marka ani waxaan aaminsanahay Hawiye markaan waa soo jeedaa, maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeedna waa labo. Dadku waa inay fahmaan waxa maamul iyo siyaasad waa wax laga hadlayo. Hawiye neceb ama dad neceb oo shaksiyad reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle ma jiraan, laakiin xaqa iyo siyaasadda markay timaado miiska gorgortanka lasoo wada fariisto, qof walba wuxuu xaq u leeyahay ku hadlaya. Hawiye marka waxaa dhici karo inay maamulkaas ka tashtaan. Hadda Banaadir State la dhisaa inta loo soo jeesto, Koonfur Galbeedna ayadana labadeeda gobol isaga ekaato.